Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. Welcome back, maam waana waaye. Maasha Allah. Haye, maxaa haysiin? Ya isku soo noqod kale wanaagsan. Anuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Anoo faraxsan haddaan soo galo oo guuriyada badan, anoo iska caadiya haddaan soo galana yaa sheekada iska caadiya. Marka oo guuriyada Allaha badiyo, aamiin. Inta laga helayo waxa waaye ila gara waaye, laakiin marka la helo qofkaan jazaar ahayn farxad wuu muujinayaa. Marka Ilaaha loo xamdiyaa, Ilaaha loo shukriyaa. Weliba inta la rabana farxadda waa la muujiyaa, markaad hesho le lama muujiyo. Inta aad raadinaysid xalkana farxadaa la muujiyaa, si jirku maskaxdu kaftan ma taqaanaa la dhahay. Marka waxaa iska dhaadhicisa leetahay, you are what you eat soo lama dhihin, waxaad cuntaa tahay soo lama dhihin, waxaa ku fikirtana waa tahay. Marka soo dhawaada, kheyri farxadda soo dhawaada. Meeshaa meel dhegeysi waayo, si guud iyo si gaar. Qolalka hoose sir haweenaan fadhinaa, siyaaba inoo qaasaan usoo galnay sir haween, sir haween. Aadaan ugu faraxsanahay walaalaha fadhiya dhammaantiin, salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Qol walbe qiimihiisuu leeyahay, wuxuu leeyahay qorsheyntiisa, waxqabadkiisa, Ilaahay baa wax lehe. Soo dhawaada, welcome. Adeega guudna waa inoo wadaa, commonkana waa inoo wadaa, oo guuriya badanna way jirtaa. Maasha Allah, tabaarak Allah, Allah siyaadiyo. Soo dhawaada, welcome. Intiina memberka ah ee YouTube-ka fadhido, qolalka hoose ka warqaba insha Allah. Xoog waxaan saarayaa cashirka inuu isla markaba soo baxo. Maanta programka waa special, ma cuntaa ma cabtaa waaye, ma taqaanaa waaye, ya jadwalkaaga maku dartay waaye, iska saxa wixii qalada. Adeega guudna waa diyaar iyo ka faa'iideyso isla markiiba, linkigii waa diyaar insha Allah. Hadduu idin anfaco waxa aan ka hadlaa doonta, hadduu idin anficino qof unbaa intuu dhageysto dhihi doono anay igu rooneed, anaa ka faa'iideysanaa insha Allah. Welcome. Arrinka kaloo jira waxay tahay, anigu ma aqaana saan idinkugu faahfaahiyo qaabka looga adeegto online. Qofkaan garanaynin Allah kaa kaalo. Bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa. Waxa aan ka hadlaa un intaa fahanto adigu un arrinkaaga xeeri insha Allah. Dhiirigelinta intaa dhegeysanaysaan, afkeena waxsan Allah ka keena, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Intii aan haleelay, u adeegay, la hadlay, u jawaabay intaan wax ka aqaano. Intii aanan haleelina da way noo socotaa insha Allah. Waqtiga Allah inoo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Wiigan waxaan ku faraxsanahay in uu jiro half term, iskuulaadkii wax walba ay xiran yihiin. Adeega gaarkaa si toosa u socon doonaa sida weekendka oo kale. Qolka VIP da ka warqaba iyo kaararka soo galayo insha Allahu khayr. Haddaan ku soo qabto dabcan adaan kuu adeegayaa, afkaaga yoo ku ciilin waaye he. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelinta intay noo socoto ilaa fiiriya, waayo anigu waxaan ahay far kaligeed, far kaligeed fool ma dhaqdaa layiri. Dabcan taas ku talagala. Su-aal kasta ma aqaan, laakiin waxaan jeclahay su-aal kasta inaan comfort gareeyo ama inaan xoogaa yaa wax ka xaliyo ama wax ka dejiyo. Ilaahay hanala dejiye Ilaahay idankiisa. Waxaa layiri qof bukoo boqoloo kuu taliday. Marka aad wax raadinaydo waa markaa waxaas u bugto, waxaasaad u bugto. Bukashada lagama wada xanuun xanuuna, Allahna caafiye, waxaa laga wadaa waxaa u baahantoo dhan. Okay, hadalka waaweyn oo hadalkaas soo hoosgelaya. Marka intaad wax u baahan tahay, baahida Allaha bogsiiye, waxaad u baahan tahay hal fikrad ka badan. Qof walba qofka kale intuu ka fikrad badan yahay ayaa Ilaahay idankiisa uu wax ka xallin ogyahay. Marka dadka qaarkoodna da-daaba u xiiliso. Da-du waa waxyaabaha qofka ka dhigo waysa ama ka dhigo qofka maarata akhyaar ka dhigo. Marka kolley qofka markuu waayo soo joogo unbuu wax xeeri karaa. Marka soo dhawaada, welcome. Dadka qaar da-dooda way yar tahay. Ilmanimo waa cadow laga koraa la dhahay. Ilmanimo awgeed 30 sano wixii ka yarba ilmaa tahaa layiri. Marka da-daada adaa garanaa. 30 sano wixii kasoo roonna waa adiga iyo saa khibrad u heshay, adiga iyo saa dad u dhexgashay, lagjaro u dhageysatay, waaye arag aad u noqotay, waaye u martay, I don't know, wax walboo maraysid waaye aragay kaa dhigaan mugdo. Baahida, xanuunka, safarka, khilaafka, kalsooni darrada, dadkii ha kala baranaya, cadowgii, dadkii, gacalkii, wixii ha kala baranaya. Marka barashaa socoto, ya cuno barataya, dad barataya, dan barataya. Anigu waa iga dhiirigelin ummadda dhex galaan ku leeyahay, because qofka dhaga xiran waxba ma ogo, maskiin ya indha baqaaq waa, laakiin qofka indha furan meel fog wax ka arki karo. Waa ka waa la ammaanay. Soomaaliya waxay tiri waxa taagan qofkaanan arki karin waxa soo socdana ma arki karo. Marka waxa soo socda waa inaa arki kartaa ama qiyaasi kartaa.
Ilaahay baa wax oge. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada channelka sabooda asxaabee. Ilaahay idankiisa noo duceeya inta ducada naga dalbatayna sidaa wax u jeceshiin oo idin kheyr Allaha idin siiyo, aamiin. Commentka waa fiirinaa. Intiina memberka program walba soo dhaco gambaleelka idiin furan yahay. Comment haddaa reebtaan, insha Allah, kooban waxaa ka hadlaysa aan fahmo waa kusoo qaadan doonaa Ilaahay idankiisa. Dabcan magacaaga waxaan saari doonaa diilin yar, insha Allah. Adiga unbaa og, intii meesha fadhidana way ku arkaysaa. Ilahay waxaan ka rajeynaa qof walboo commentkaaga arko, qof walboo commentkiisa la arko, in ducada lagu kaba ee dalbado ama muraad leh. Soo dhawaada, welcome. Habar yar, Allaha ku caafiya. Gabadha waxay tiri waa xanuunsanahay, muddo dheer naxaasaan ahaa. Habar yar, owlaad kheyr qabto saalixiina Allaha ku siiyo, caafimaadna Allaha ku siiyo. Caafimaadku ma wada aha physical pain, xanuunka jirka un ma wada aha, qalbigaa laga xanuunsadaa, nolosha dhana wax iska noqotaa confuse, isfahanka qoyskaa lagu xanuunsadaa, muraadyada markay soo daahanayo layska yaraa xanuunsadaa. Marka ila garta si allaale sida xanuunka u jiraba caafimaad Allah keena. Maama wuu kuusoo duceynaynaa insha Allah, sidaa jecesha oo kheyrku Allah ku siiyo. Soo dhawaada, adeega wuxuu kusii socdaa dhuuba dhaxyar insha Allah. Soo dhawaada intiina memberka dhuuba dhaxyar ka ah, adeega guud xaggaasuu noo yaalaa insha Allahu kheyr. Adeega idiin gelinayaa channelka u fiican caafimaadka jirka, Ilaahay idankiisa, waa saliid korka la marinayo. Marka jimicsi la sameeyo waa la jir go-aa. Marka la jir go-ana waxaa loo baahan yahay wax markiiba na caawiyo. So dabcan qudaaraha wayna caawiyaan insha Allah. Koobkaaga maraqa, koobkaaga caanaha, salarkaaga, waxyaabahaas haddaa cunto, jirkaaga si fast ah mase dhaqsi ah ayuu recovery uga sameeyaa workoutka ama exerciseka ama socodka ama dabaasha iyo wixii lamidaba. Marka saliidan markaa soo qubaysato habeenka oo sii seexanaysid aa korka dhaq lagu siistaa insha Allah. Subax waxaa soo kicisa adoo fresh ah. Haddaa jimicsi samaysay, haddaadaba sameynba, dad waxaa jira aan far fiiqin haddana daal aan kici karin iyo fatigue. Marka Allah noo kaalmeey. Haddaa Amazonka adeegatiin, linka qaybta hoosuu yaalaa, qolalka hoosena waxaan dhigi doonaa insha Allah dhuuba dhaxyar. Soo dhawaada, kheyri farxada, soo dhawaada. Adeegyadii specialka inoo bilaabanayo, walaalaha dhanka fertilityga isku diyaarinayo, gabdhaha weliba roonroon, ciladaha jijiraan, ciladahaas caafimaadkooda Allaha keeno. Ka raali aada, lectureka aada u kooban yahay maadaama adeeg isgaari uu yaalo inaan soo daayana aan jeclaystay maanta, maasha Allah. Gelinka dambena waa isla joognaa qolka VIP da, Ilaahay idankiisa, laakiin gelinka hore insha Allah isdaba ool adeega waayo. Soo dhawaada, welcome. Ama caawa fiidkan soo galaya qolalka hoose insha Allah, sii diyaar garooba. Okay, gabdhaha rooroon ayaa howshoodu badan tahay, Allaha barakeeyo. Haddii aan howshaas badan loo kicin aan waxba laga qabanin, rajadu waa ila meereyso. Inay programka inuu muuqdana way fiican tahay, waayo markasta dadka uu u muuqdo farxaddan wadaagnaa. Wadada loo maraa waryaalaa, wadadaas way dheer tahay, tanaasul badanaa loo baahan yahay. Marka adeega dhageysta, anigu waxaan idin dhahaa Ilaahay baa waxaaye listi la imaada, listi dheer, isla tacaalka Allah sahloo saqro, listi la imaada. Marka waxaan idinka rabaa inaad haa iyo maya saartaan adeegan, ma cuntaan ma cabtaan waaye. Marka waxyaabaha qaarkood laga yaaba inaad programka ku aragteen, qolalku waa badan yihiin, waa dhowr iyo 20, adeega ku jiro waa kumanaan. Hal qolaa laga yaaba inaad 3000 oo adeeg aa kala degtid. Adeegyada qaarkood waa adeegyo idinka caawinayo ugxaantiina daciiftay, hormoonkiina gabaabsiga ah, ama la gabaabsaday da, ama la gabaabsaday infection, ama la gabaabsaday nafaqa daro. Marka casuumaadda waad aragteen aan umaleynaa, ila share gareeya, soo gelisaan nafaqadiina. Qaarkiin meel fiican idiin mareysaa, isbedelo waxaad aragteen jirka ah, tabarta ah, caadada ah, hormoonka ah, dhaladhalada ah, dareenka ah, meel fiican idiin maraya. Taas waa idin leeyahay oo guuriyadu waa bandar, saasaa idinka rabaa. Waxaan loo kicinay tiri Soomaali lama helo dadaalaa Ilaahay idinkiisa gaaree. Marka programkan iyo kii horeba wuxuu ahay total fertility support. Already reer Dabiib waxay leeyihiin programmada fertility supportka ah, nowat nowat insha Allah. Marka waxbaan ka fahnay maahane, guulna waa ka gaarnay, maasha Allah tabaarak Allah. Ani waa idiin sheegay, far kaligeed foolma dhaqdaan ahay, far kaligeedaan ahay. Haddaa adinka caawidaan programkiina meel fogu idiin gaara insha Allah. Dhaqaatiir waxaa jirta ina bobsato ama na soo bursatay qaarkiinda. Dabcan annaga waxaan ka wadaa gabdhaha reer Dabiib. Haddii dhakhtar nin raga aad wax ka fahmi weydo, dhakhtarad dumara ballanso, waa iga talo. Laga yaaba inaad dumarka si fiican ula hadli kartid.
Ama qof dumara. Ani qof dumaraan ahay, wax badanaan ka sheekaysanaa, waad aragteen, maadaama aniga idinka dhiirageliyo qaabka adinka wax u qabsan laheedeen. Dhaqaatiir badan ayaa gacanta iga taagataa, qaarkiin dhahdeen dhib ma laha, Ilaahayna lagama quusto, naftaada lagama quusto, adduunna lagama quusto. Cilada aad la daalaan dhacaysa haddaa fahanto oo dhakhtarka ku fahansiiyo waxaasaa kaa qaldan, xalkeeda waa la raadi karaa, Allaha sahlee. Dabcan ani waa ka shaqeeya, waad ogtihiin. Adiguna haddaad u kacdo caafimaadkaaga, durbadiiba gacantaa lagu soo dhigi doonaa Ilaahay idankiisa. Hadda maanta hadday gabadhu tiraahdo tubooyinka ay xiran, qaabka tubooyinka loo furo is easy haddii aad daba dhigato, Ilaahayna daawo kugu daro insha Allah. Haddii burooyin la sheego ama cilad kale riximka laga sheegana, wixii la sheegay xalkeeda waa la raadi karaa Ilaahay idankiisa, Allaha sahlay, oo muddona lagu mitido. Marka caafimaadkaaga inaad jeclaato adaa lagaa rabaa, laakiin anagu waxaan rabnaa dhakhtarka waxa inoo roon inuu na siiyo saan daawo iyo dabiib u helno. Allah haayo daawo iyo dabiib, laakiin damqashadii markaa ogaato, adiguna waa inaad jadwalka wax ka bedeshaa insha Allah. Ciladaha qaar anigu ma qaba in la qarsado, waayo waxay saameynayaan fertilitygaada waqti dheer, soo lalama gabado. Isla tacaal sahlan oo saqiran. Da-daa jirtid, meesha adduunka kaga nooshahay iyo saa micnaha u fahansantahay iyo awooddaada dhaqaalo sida ay tahay iyo adiga maxaa kaa go'o ka daba orodka dantaada. Aniga waa iga talo, waa iga dhiirigelin. Wax badanaan ka cabanaa caafimaadka, niyad jabka waa laga cararaa, baahida isdardarka caafimaadka waa laga cararaa, waa waxa laga abaabulo nafta ama laga tabaabashaysto ee laga baramuuso. Waqtiga dumarkana Allaha noo kase waa wax laga faa'iidaysto, waa fursad. Sida fursadaha adduunka looga faa'iidaysto, da-da dumarkana laga faa'iidaystaa. Da'ba da-da kalood ka weyn tahay waxay culays ku noqonaysaa is-abaabulka mustaqbalkaada. Maanta hadday gabar 33, 34 dhakhtar u tagto caadi, iyadoon da-deeda aan dareen laga soo rogaynin baa danaheeda la galaa. Laakiin hadday tagto iyadoo 45, 46, 47, 48 ilaa 50 ka cagcagaynaysa hadday tagto, inta badan da-daa lagu qiyaasaa inayna waxba ugu suurtoobi karin, because da'ba da-da kalood ka roon tahay waxaa la fishaa inuu damageka ku saameeyey kolay nafaqa darrada ku tahayna. Waayo marka hadda aan listiga soo geliyo maxaa kaa galo oo nafaqa ah ku dhaho, tanna ma cuntaa, tanna ma taqaanaa, tanna waxaasay u roon tahay, tan markaa saasoo kale aan sir haween idiin fahansiiyo oo nafaqo badan aan ku dhaho, haye tanna ka waran, dietkaaga u fiicantaa, fertilitygaaga u fiicantaa, ma cuntaa, ma cabtaa? Waxaa laga yaabaa su-aasha jawaabteeda inay haa iyo maya noqoto. Maya hadday noqotona waa haddi kadib u kac, waa wax ku roone Ilaahay idankiisa insha Allah. Haddii ay haa tahayna waa continuously wad, wax fiicanaad wadaa, wadadeediaad ku taagan tahay, simple. Marka qaladka saasaa iskaga sixi kartaan Ilaahay idankiisa. Halkaa ka dhageyso, maanta waa maalintii dhegeysiga iyo fiirsashada. Dhegeyso, fiirso, wixii ciwaankiisa loo baahan yahayna waa soo gelinaa, wixii kalena waa fahan, listigaada ku darso. Gabdhahu waxay isku dhaamaan, gabdhaha qaarna waqtigooda caadiga baa ciriiri ah, howlaha ku badan. Gabdhaha qaarna dabiibka waqtiyay u baneeyeen, barashaday u ogol yihiin, waqtiyay u baneeyeen. Maanta waxay bartaan isla maantaaba laga yaabaa inay raadiyaan, ay listigooda ku daraan amaba barashadeeda ay waqti geliyaan. Marka aan usoo jeesano, waxaa layidhi hashii hilo badan ka cabta hilo laga gaara mataqaano. Marka nafaqo badan haddaan cuno, nafaqo noo kaalmeyda ma naqaano, Allaha noo kaalmeeye. Marka saas wax u ogaada insha Allahu khayr. Wax badana u baahanahay inaan barano, haddaan gadan karnana aan ku dhaqaaqno, ilaa maadaama aan u bognay barashadeedii, waa ku bilow noloshaadi ama u bilow. Marka taas waa marka dhakhtarka uu leeyahay waxba kuuma qaban karo, waxa layska rabo waa biilkaagii, laak waxaa cunaysay, waxaa cabaysay iyo qaabkaa noloshaada u xeerinaysa waaye, wax kaloo cilada ma jirto. Marka dhaqaatiirtu ma gadaayaan cunadaada, shoppingka intay tagaan ma kuu soo adeegayaan, cuntada ma kuu kala xareynayan, nooca ugu fiican ma kuu karinayan. Waxaas adi how lagaa rabo waaye. Ama dabagal oo raadi oo xil iska saar ama ka meemeereyso, the choice is yours, adigay kuu taalaa. Marka ayaguse waxa inooga xiran waxay tahay oo inoo muhiima oo hubaal aanan meel kale ka heli karin Ilaahay ka sakow, kolle ayaga inooga xiran tahay, waa ogaashada caafimaadka, diagnoska waay. Waa haddaan runta idiin sheego, maadaama aniga aan idin dhiirageliyo si guud iyo si gaarba, waa diagnoska wixii qaldan saa uga ogaan lahayn waay. Ama u dhoof oo waddan kala tag ama magaaladaada gudaheeda ka sameyso, aday ku jirtaa un baaristaas ah ayaga nooga xiran. Arrinkeenu hadduu bato oo wax badan oo cillado kala duwanna lagu sheego, Allahna caafiya, iyo hadday simple tahayba.
Nafaqaduna waxay caawisaa systemkaaga, hadday tahay nafaqa daro iyo hadday tahay waxyaabo cilad inflammationna gaaray iyo hadday tahay wax da-da la xiriiro oo age related ah, like gabowga oo kale iyo howlgabka ku imaan karo gabaabsiga xilliga aan gaarnay celcelintiisa. Waxyaabahaas waa intana dhiirigelintan iska garabsanaa insha Allahu kheyr. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Adeegu markuu badan yahay dhiirigelintu waa xoogaa waa kooban tahay, dhoodhoojin wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Mar baynu soo marto saacad iyo hodhodho inaan mar walba lectureka idin siiyo, waa sii gaabsanaynaa, wax kalena maaha, way noo buuxdaa iyadoo kumanaane dhiirigelin noo buuxdaa. Taa kusoo nasta, tanna waa tu kooban insha Allah. Intiina uu gambaleelka u furan yahay adeega aan ka hadlaayana haddii uu idin anfaco, tala tusaale nafaqo insha Allah ku raaxaysta. Saaxiibtinimo wanaagsan xaqa u leedihiin, Allah idin caafiyo, aamiin yaa rabbi. Saliidan aan ka hadlaayo waa saliid caafimaadka u fiican ee idiin gelinayo qolka maaragtay maxaa la yidhaha dhuuba dhaxyar iyo YouTube-ka daraftiisa aan idiin gelinayo. Ilmo looma mariyo, laakiin waa yeel, rag iyo dumar, qof dhalinyara waa la wada isticmaali karaa. Maaha saliid qurux iyo hanaane, waa saliid caafimaad waaye, ama waa wax caafimaad, jeel oo caafimaad camala waaye. Caafimaad ahaan meeshii ku xanuunaysaa la mariyaa, wejiga iyo indhaha iska marinina. Maaqaana haddii qoorta iyo waxsaas ku xanuunaysa waa mari kartaa, laakiin wax quruxda wejiga ma aha, waa wax caafimaadka loogu talagalay. Garab iyo xusul iyo sin iyo jilib iyo caga iyo wixii ku xanuunayaba, adigu waxa loogu talagalay murqaha iyo meeshii ku xanuunayso in la mariyo. Xilligaas sii seexanaysidaa beelle ah si aad isku sii huurisid, subaxina aad uga yaro qubaysato insha Allah. Caafimaadna Allah keeno. Dabcan wax walboo la marsado ama laysku hagaajiyo, cunana in lagu daro waa duca, ina kow la duceysto, Ilaahay la baryo, cuno fiicanna la cuno, arrinkaana la isticmaalo. Marka dhowr dhinac markii laga caawiyo caafimaadka ayuu hirgalaa. Maskaxda ku degan, adigoo qof farxaana ah, Ilaahay u xamdina, Ilaahay u shukrina, cunto fiican qaatay, xilligaasii seexanaysa adoo sii qubaystay, wixii kaloo dufanood korka marsanaysa, kareem iyo saliid iyo dhuq isku siiyey, halkasta ku xanuunto mariyay, ama jilib ahaa ama bowdo ahaa ama sin ahaa, halka ku xanuunaysana dhag ku siiso, kabacdina Ilaahay bari, digdheh insha Allah. Haddaad hot water bottle qaadan karto ama buraashada biyaha kulul aad meeshaana ku kulkululay karto, isku kubukubee insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome.